Dalada PUNSA ayaa magaalada Garowe ka furtay shirka bulshada rayidka ee wacyigelinta, isla wadaaga iyo macluumaadka dastuurka Soomaaliya. Garowe warkaas waxaa kasoo diray Faarax Maxamed Khaliif Yemeni.
Shirkan loo socon doono muddo 2 beri ayaa looga hadlayaa qaabka bulshada rayidka ee wacyigelinta, isla wadaagga iyo macluumaadka dastuurka Soomaaliya, kana mid ah la tashiyada dadweynaha oo loo qabtay ardayda jaamacadaha iyo bulshada rayidka ah. Faysal Warsame, gudoomiyaha dalada daneeyaasha aan dowliga ahayn ee PUNSA, ayaa ka hadlaya muhiimadda shirkan.
Runtii shirarkan waa shirarkii hore u socday oo wacyigelinta dastuurka ahaa. Waadna dareemi kartaan, dastuurka Soomaaliya weli wuxuu ku jiraa la tashi iyo dood buu ku jiraa. Kulankan dadweyne waa la tashadii dadweyne mid ka mid ah, wuxuuna noqon doonaa aragtiyadiina inaad ka dhiibataan oo aan annagana report garayno oo qayb ku darsataan. Dastuurkana waa heshiis bulsho, qof kasta oo naga mid wuxuu ku leeyahay waa qayb buu ku leeyahay inuu ku darso aaraadiisa. Muhiimaduna waxa weeyaan inuu yahay wax la wadaago, aysan qolo gooni ahi ummadda u yeerin karin oo qof kasta uu qeybtiisa ku leeyahay. Aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan kasoo qayb gasheen shirkan dhammaan Ilaahay isku kaa keenay. Waxaan isleeyahay maanta berrito inay noqon doonto dood, doodaasna ay noqon doonto in micnaha chapterada muhiimka ah in aragtiyin aad ku darsataan, aragtiyooyinkaasna markaan ururino ay qayb ka noqdaan aragtida guud ee la ururin doono. Boosaan kusoo qabanay, halkanaan ku qabanay, meelo badan oo Somalia kale lagu qabtay. Runtii kanna waa mid gooni ahaa oo waxaan wada lahayn iida iyo wasaaradda. Waxaan isleeyahay inay noqon doonto joogtayntii kuwa dastuurka iyo doodiisa iyo wadahadaladiisa iyo saasay ku socota insha Allahu ilaa ay sanadkan dhan saasay ku socon doontaa.
Faarax Maxamed Khaliif, SBC, Garowe.